Warar dheeraada ayaa laga helayaa deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aroortii hore ee saaka weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku sugnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Weerarka kadib waxaa deegaanka Hilowlagaab ka bilowday dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macwiisley iyo Al-Shabaabkii weerarka qaaday, waxaana halkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay weerarka iyo dagaalka oo lagu soo waramayo in ay ahaayeen kuwo markaasi aada u xooggan. Shakhsiyaadka ku geeriyooday dagaalkii saaka ee deegaanka Hilowlagaab waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay Cabduqaadir Testo, Kabtan Ciise Qoobey, Axmed Nuur Shiino, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Indhoole iyo sidoo kale Cali Catoosh. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa jira khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Hilowlagaab ay noo xaqiijiyeen in xaaladdu ay degan tahay, deegaankana iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ay hayaan meydad ay ka tageen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee saaka soo weeraray deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay la wareegeen. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab iyo dhinaca kale saraakiisha ciidanka dowladda oo iyaguna tilmaamay inay gacanta ku hayaan deegaanka, ma jiro ilo kale oo madax bannaan oo laga helayo deegaanka, maadaama dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa deegaanka horay ay uga barakaceen. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.